Qof kasta oo lala xiriiriyo Chelsea ayaa ka niyad jabay go'aankii ahaa in Blues rigoore loo dhigin xilli dambe intii lagu jiray barbaradii 1-1 ahayd oo ay la galeen West Ham galabnimadii Sabtidii shalay ahayd. Kooxda Graham Potter ayaa badisay kaliya hal kulan sanadkan 2023-ka, waxaana sii kordhaya cadaadiska lagu saarayo tababarihii hore ee Brighton in uu wax ka beddelo shaqada kooxda Chelsea, iyadoo 323 milyan oo gini ay kooxdu ku kharash garaysay suuqii January ee bishii hore. Sidaa darteed, haddii loo dhigi lahaa rigoorada qaybtii dambe ciyaarta laga diiday oo ay ku badin lahaayeen garoonka London Stadium ayaa waxay u ahaan lahayd guul ay aad ugu farxaan. Joao Felix oo Soomaalidu ugu dhawaaqdo Joao Felix ayaa hoggaanka u dhiibay kooxda martida ahayd qaybtii hore ee ciyaarta ka hor inta uusan Emerson Palmieri ka dhalin goolka barbaraha kooxdiisii hore ee Chelsea. Markii layskugu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa Conor Gallagher kubad uu laaday isaga oo ku jira xerada ganaaxa ku dhacday gacanta xiddiga khadka dhexe ee West Ham Tomas Soucek, laakiin inkastoo ay ciyaartoyda Chelsea mudaaharaad weyn sameeyeen oo ay ka doodeen in kubadda gacanta lagu taabtay, haddana garsoore Craig Pawson ayaa wax tallaabo ah sameyn. Balse markii dambe waxaa la isla aaday baaritaanka VAR-ka, laakiin mas'uuliyiinta Stockley Park ma aysan arkin wax qalad ah ku celiska dhacdada si ay meesha uga saaraan go'aankii Pawson ee garoonka dhexdiisa uu ku gaaray. Horyaalka Premier League ayaa taniyo markii uu sharaxay sababta rigoore loo dhigi waayay sida khubarada mas'uuliyiinta ee dhammaan tartamada FA-ga ay sheegeen in sababta oo ah gacanta ay kubaddu ku dhacday ay ahayd gacan Soucek uu dhulka ugu taagsanayay kadib dhicitaankiisa, mana aha in la bixiyo rigoore. Ciyaarta kadib, Potter ayaa ka hadlay go'aanka, wuxuuna si kaftan ah u sheegay in Soucek uu sameeyay badbaadin wanaagsan. "Waa inaad nasiibkaaga kasbato, ma caban karno ama ma sugi karno nasiibka inuu noo soo jeesto, waa inaan sii wadnaa shaqada. Waxay u muuqatay kubbad maana ah, ma garanayo sababta Tomas Soucek uu si fudud dhulka isugu tuuro, ujeedkiisu waxay ahayd badbaadin." Garsoore hore Premier League Peter Walton ayaa qirtay inuu u maleynayo in Pawson uu ku qaldanaa inuusan rigoore dhigin inkastoo VAR dib u eegis lagu sameeyay. "Sharciga waa cad yahay, VAR-ku wuxuu si cad ugu maleynayaa in gacantu ay tiilay meel dabiici ah maadaama uu ninka hoos u dhacayay si uusan u jabinna gacantiisa cuskaday," Walton ayaa u sheegay BT Sport. "Haddii aad u fiirsato si tartiib ah ama slow motion, waxaad arki kartaa kubadda in ay dhaaftay jilibka kadibna gacantiisu ay taagan tahay. Aniga ahaan waxaan u maleynayaa inay tahay fal ula kac ah, waana ka niyad jabsanahay. VAR-ka ma aysan siinin garsooraha fursad kale oo uu ku baxo oo mar labaad uu soo eego. Kubadda cagta waxaan u maleynayaa bulsho ahaan inay jeclaan lahaayeen in rigoore ahaan loo dhigo. Garsoore hore Premier League ahaan aniga waxaan u maleynayaa inuu ahaa go'aan khaldan maanta."